Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dahafuray shir looga hadlayo horumarka waxbarashada dalalka ay dagaalada sokeeye ay ka dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dadka ku ganacsada goobaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Somalilandna waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey go-aanka mamnuucaya in madaxda Somaliland ay la kulmaan madaxda Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: dab ka kacay keymo ku yaala wadanka Gariiga ayaa waxaa ku geeriyooday 20 qof. Dalka Shiinahana waxa uu qarax ka dhacay xarun warshado oo ku yaala wadankaasi, waxaana ku geeriyooday 19 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkii haddii Bakar raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.